Inkastoo ku cadibnaan jirnay waddada halkan aan ishaarada, inkastoo traffic markay maqnaayeen, laakiin imika alxamdulilah maayarku wuxuu noo qabtay waxqabadkiisan ka hadlanaa oo ka mid yihiin ishaaradaasoo hadduu traafiga maqan yaan tallaabi karno. Maayar Mooga halka ku salaamnaya ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland weliba si aan traafiga.
Caawa farxaddeeda wallahi lama soo koobi karo. Ilaahay wuxuu nagu sameeyey Hargeyso caawa noo noqotay New York oo maayarkayga noo shiday caawa. Anu waxaan ahaa dadka xaafadan degan ee in badan ku cadibnaa waddada moogtay, saacadaha taraafikadu maqantay ku cadibnaan jiray. Laakiin caawa Ilaahay wuxuu nagu simay iyadoon taraafikana joogin inay noo awoodahaygan maayarku noo keenay noo shaqeeyaan. Dee wax Ilaahay lagu mahadiyey, Hargeysa noo noqotay New York oo dalalka caalamka la jaan qaadaysa.
Maayarka iyaga waxaan leenahay hambal iyo hambal iyo maayar. Waddadan dad badan baa ku cadibnaa. Waddadan maadaama ay xoog socon jirtay aanay ka dhadana lahayn, aad baan u salaamay maayarka. Waxaan leenahay maayar, waad ku mahadsan tahay, welcome baan ku leenahay.
Marka hore waddada aan mari kari waayey, iminkana si farxadaan u marayo, farxadan nabada. Dee maayarkana waxaan ku leeyahay waa mahadsanteeda.
Waxaan ku faraxsannahay inaanu caawa daah furno. Adduunyadu dee casri bay noqonaysaa runtiina, meel kasta in askari taagnaado maaha, waa inaynu dunida la jaan qaadnaa. Annagu ka dowlad hoose ka ahaan waxaanu isnidhi system noocan oo kalaa oo maalin la wada xidho waxaa ka wanaagsan marka hore inaad hal set tijaabisaan, siduu u shaqeeya inaad eegtaan. Haddii markaa kombanigaanu kula heshiinay ee keenay oo aan alaabtan tayadeeda aan ku qanacno oo uu u shaqeeyo sida loogu talagalay, in markaa dhammaan meelaha waddooyinku ay ku kulmaan caasimadda oo dhan in lagu wada xidho. Laakiin inta aan hawshaa la wada gelin, in marka hore tijaabadan la sameeyo. Waxaa kaloo iyadana muhiim ahayd in maadaama nidaamkani uu inagu cusub yahay oo la qabsiga baabuurtu ay wakhti qaadanayso, halkii meel walba inta lagu xidho baabuurtii oon la qabsan la daah furi lahaa nidaamkan oo kale, in marka hore halkan lagu sii tijaabiyo oo baabuurtii oo la qabsatay markaa aynu ku fidino dhammaan caasimadda oo dhan. Shacabka reer Hargeysa waxaan u ballan qaadaynaa magaaladu dhowaan waxay wada yeelan doontaa traffic light, meel kastoo waddooyin ku kulmaanna waa lagu xidhi doonaa. Waxaana dib u eegis lagu samayn doonaa nidaamka wadamariseed iyo jihooyinka baabuurtu markaa ay u kala soconayaan, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Darawaliinta waxaanu ka codsanaynaa inay ixtiraamaan sharciga, ilaaliyaan nidaamka wadamarista. Mashruuca tijaabaa siduu maayarku sheegana magaalada lagu wada xidhi doono. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu ilaalino sharciga. Darawaliintana waxaanu u sheegaynaa inay ku xadgudbin ishaaradaas, waayo haddii ay soo dhaafaan gaadhay jiirayaan, qofay jiirayaan. Markaa waa inay sharciga aad u ilaaliyaan ayaan darawaliinta faraynaa.
Waxaynu caawa u dabaaldegaynaa furitaanka tijaabada sistamkan ku shaqaynaya solarta ee traffic lightka magaalada Hargeysa, wejigii koowaad oo tijaabo ah. Hadduu success noqdona dhowr meelood laga furi doono. Mashruucan bilowgiisii waxaynu ku bilownay halkan oo isgoyska ay isugu yimaadaan afarta waddo ee isjeexaya ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo u kala gudbaya iyo CID da iyo arrimaha iyo jidka weyne number one-ka. Waxaana annaga haddaanu nahay shirkadda hawshan ka shaqaynaysay noo farxada inaannu keennay qalab tayadiisa leh oo aanu damaanad qaadnay garantigiisa iyo qualitigiisa. Waxaana mar labaad noo sharafaya inaanu dowladda hoose oo uu maayirku hormuud ka yahay, ku-xigeenkiisa iyo xogayaha dowladda hooseba, inaannu caawa ku wareejinayno furaha iyo sistamkan oo shaqaynaya iyaga iyo dowladda hoose iyo taraafikada. Mudana maayar iyo maayar ku-xigeen iyo xogaye, waxaa sharaf noo ah inaad nagala wareegtaan sistamka furihiisa. Wixii kale ee arrimo ka soo kordhana waynu wada joogaynaa. Sistamkaasina waa functional, waanu shaqaynayaa 100% waanu ku kalsoonnay.